Bedelay, dhisay, habeeyey maamul wanaaggiisii aanu garanayno in Aadan Madoobe uu ku dheggan yahay, uu leeyahay jufadaydii cid aan ahayn macnihi waxba uma ogoli. Lafta Gareenna uu kula dagaalamay, kala goosasho ay ka dhacday, waa wiilkii Lafta Gareen difaacay. Aakhirkiina Lafta Gareen waxaa lagu sanduleeyey ninkaasi inuu meesha ka qaado. Hadda Xudur ogow, Damuljadiida ka howlgeli rabtaa, waaba ku jirtaaba liiska Hiiraan iyo ma arkaysa macnihii ee Bakoolna in laysku daraa la rabaa, sida qorshaha uu yahay, labada Shabeellena la isku daro haddii qorshahan uu shaqeeyo Banaadir State. Ma arkaysa Gedo iyo dhankaasna xagga iyo Jubbooyinka la cuno, macnihii baay keliya ay usoo hadho Raxweyn waxa la yidhaahdaba. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino warka, Cumar Atu waa la cuni doonaayaan ku dhahay, laakiin ma mudna wiilkaasi. Waa wiilkii ma arkayse Lafta Gareen wejigiisii u gubay. Madaxweyne Lafta Gareenna waa kugu daba taxanahay yidhi. Maantay araxda ayaa laga jebiyey. Ma laga qaaday xilka mise lagama qaadin? Warqadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Adinkaa ka jawaabi doona. Kaaga sii daran, maxaa lagu eedeeyey? Waxyaabo lasoo qoray iyo waxyaaba aan lasoo qorin. Waxaa lagu eedeeyey shaqo la'aan bulshada, dhaag dhaag dhaag. Waxaasi wax kama jiraan waay. Ninkaasi daacad buu ahaa, dhallinyarada wax baratay dalka macnihii dhiigooda inay u daadiyaan diyaar u ah. Aabbihiisii raggii aarareeda ku jiray buu ahaa. Aarareeda dhaqaalo fara badan buu ku dhiibi jiray. Aadan Madoobe iyo wiilkan aabbihiisii, wiilkan aabbihiisaa dalka xaq ku leh. Aadan Madoobe shilin kuma darsan arare, kirligiisuu watay uu la socday maahane. Macnihii wiilkan atuu ayaa ma arkaysa aabbihiisi dhaqaalo ku shubay, ganacsadu ahaa, maalqabeenuu ahaa. Hadda dagaalna waa maal. Marka ninkii sidaasi ahaa iyo aabbihiisii sidaa usoo halgamay, horta sidaasaa loo galay. Dalkan aniga meesha lala rabo ma ogi. Qof walba oo wadaniya lama rabo, waa laga cararaya. Wadani oo dhan ma la ogolaba, nin ka naxaya lama ogolaba. Tuug, mooryaan, qof macnihi aan ka naxaynin dadka maatida besaa la rabaa. Waayo, Cumar Aatu haddii xilka laga qaaday, haddaan laga qaadin idinkaa ii sheegi doona. Waa laga qaaday, laakiin anugu waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa ka xumahay muuqaalada aad aragteen. Ninka ma arkayse Lafta Gareen macnihii ku difaacay Xudur gudaheeda oo ma arkayse waa kula dhimanaynaa, madaxweynow hore u soco, madaxweynow ma arkayse uma daba fadhiisanayno yiri, masiirkeenna Hawiye. Waxaa weeye nasiib darro waaye maantay in bannaan cidlaa looga tago. Marka kalsoonida lagu qabi karo maamulka Lafta Gareen waa uu liitaa. Macnihii ma macnii wej yani layskuma hadlayn karaba. Qofka markuu heerkaasi gaaro waxaa la rabaa in si fiican macnihi loo ilaaliyo, si fiican in ma arkaysa macnihii heer sare in la gaarsiiyo. Laakiin daraad Xasan Hirkayuu ahaa Baraawe markuu wacdaro dhigay, isagiyaaba la yidhi hala cuno, haye buudaa laga dhigay. Laakiin markii dambe waa loo dooday, alxamdulillah, gurigay u dhiseen dadka, maasha Allah. Haddana macnihii Lafta Gareen staafkiis qaaskuu ka mid yahay, waxooda meelaa loo saaray, saraakiishii la buusay markaasoo dhan. Cumar Aatu ma cidlaa looga tagaaya? Miyaa la bahdilaaya? Annaga ma xanuunsanayna miya? Dareen dhalinyaranimo naguma jira miya dalkeenna? Marka maxaan wax u barannaa? Maxaan u doodnaa? Maxaan u qaylinaa haddii Cumar Aatu sidaa loo gelaayo? Midda kale, Aadan Madoobe maxanii jufadiis keliya miyaa nool? Guddoomiyihii baarlamanku waa isaga, darajada ugu sarraysa qaybshaa wuu qadaa, qofka qaybiya inuu qadaal rabay, darajadii ugu sarraysay Digil Mirifle isagaa ku fadhiya. Haddana from A to Z wuxuu doonayaa qabyaalada ku jajabtay, ku gogo'day. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ma sama. Subxaana Allahi maalik alquduus. Raxaweynkana waa laga yimaaday, Hadamo waa laga yimaaday. Guddoomiyihii degmada Xuduraa ka fakan waaye, jufadiisa ma ogi aniga, laakiin Aadan Madoobe sadbursiimuu u samaynaya. Ninka hadda uu soo wadaa waa nin la yidhahdo Maxamed Macalin oo Aadan Madoobe macnihii qaraabo dhow ay yihiin, laakiin waxqabad ma leh. Wiilkanaa waxqabad lahaa. Marka ninkii wax qaban lahaa waa la buriyey, nin aan wax qabanayninna waxaa weeye macnihii qaraabo kiila lagu keenaya. Nasiib daraa taalla. Dhowr iyo toban sanana Xudur way gogo-an tahay. Aadan Madoobe maalin ma tegin. Walaalkaasi Cumar Aatu, annaga haddaan dhallinyarada nahay qalbigeenaa kula jira, taariikhdaa ku xusi doonta, kuma ilaabi doono. Gaboodfal baa lagula kacay, si xun baa lagula dhaqmay. Cumar Aatu wow.
Qalbiyadeenna waad ku sawirnaan doontaa haddaan nahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waa lagaa gardaran yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Digil aw Mirifle, shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, walaalayaalow, Cumar Aatu sawirkiisa saarta sida Doctor Cabdirashiid Jilay ayaan dhoweyd sawirkiisa aad u saarateen. Yaa wiilkaasi sawirkiisa waa inaad saarataan. Amarkaasi annagaa dhiibayna, annagaa bixinay. Wiilkan lama ilaabi karo. Heestii waxay ahayd: lama aasi karo Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Annaga wiilkan ma tufi karno. Ma beenaan sheegaynaa? Ma ninkaan aan tufi karnaa? Lafta Gareen sidaan u taageeraya, dhegayso.